Fiiri, dhibkana haysta waa kaas. Adiga qalbigaaga inaa igu xukuntid maahan. Qalbigaaga wixii ku jira say kula tahay anima igu xukumaysid. Digil Mirifle dhibkaasa haysta. Halo.
Asalaamu calaykum. Alla sigaa iska gaabiye, subxaan Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Xalim, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aadano wallahi bilaa wariyayaasha waxaa waa dhibay iska qabaan. Hata abtigay Digil ah, reer abtiyaashay waaye. Waxaan u sheegaa abtigay reer Walaweyn inay ku jireenba badbaadada naftirkooda. Reer Walaweyn ma oga miyaasi? Abti, haddaa imaqlayso, waxaan kuu sheegayaa Xaliimo Jeylaani waaye oo wariyaha markuu hadlaayaba soo qabto. Marka waxaan kuu sheegayaa reer Walaweyn badbaadadii hadda buriyeen Lafta Gareen way ku jireen. Haddaa adi ogtahay iyo haddaa ogeen, anaa hadda kuu sheegayo, ma fahamti? So marka waxa waaye, meeshaan hadda war looma baahno. Digil iyo Mirif oo dhan way isla qabaan sheekada. Digilka laftarkiisa afuufow ku jira, afuuf. Digilka wax ma suubin lama dhahayo, anaa digila. Afuufow ku jira dhinaca meediya asaa u badnaay oo dhahayeen anaga Mirifle marabne, Hawiyow aan isla go'no, annaga Mirifle gooni nooga dhiga, ya aan isla go'no oo aan noqono dad maxay ahayd toro dhulkaan leh, maadaama Lafta Gareen noo ogoleen. Adi haddaa og tahay arrintaas iyo haddaa ogeen, anaa kuu sheegayo. Koo ma tahay been yaa laisku sheegin. Digil iyo Mirifle labadiinaba sheekada waa ku jirtiin. Teeda kale, wariyayaasha waxaan kuu sheegayaa inay yihiin sidoodaba dhextaal. Wariyaha waa inuu sheegaa labada dhinac problemka ka socdo. Haddaa adi wariye macnihiis taqaanid waay, because Aadan ma ahan Mirifle eh, mana ahan nin Digila, waa wariye. Haddii laga soo baxo macnaha qabiilkiisa uu yahay Mirifle iska dhaafbo, haddii laga soo baxo wuxuu noqonayaa weriye. Weriyahana wuxuu ku qasban yahay, haddii aad weriyayaasha macnahooda taqaanid, in labada dhinac uu sheego. Waana run, Lafta Gareen jikadii wiil haddaa soo qoray waxaa dhihi jirta Lafta Gareen jikada wuxuu ku jiraa Hawiye, wuu ku jiray, run waaye. Xasan Sheekh oo la shaqaynayay, maxaa dhacay? Meeqaa anaga soo gelayno oo qaylinayno, war Lafta Gareenoo saas ma ahan, ninkaani tahay isku aaminin, Xasan 100 jeero boqolkiiba kunoo isa soo wareejinaa, war niyahow ka joog anagoo dhaheeno. Sheekadii markii maaragtay waxay noqotay wixii qaado hawshaadana waday noqotay oo kusoo baxay Lafta Gareen. Asaga naftarkiisa ma yaraysanin, dadaa soo galaayo Lafta Gareen saan way ka anaga waa qaylinayn, Lafta Gareen waa la jirnay. Haddaba dara intuu wariyaha soo galo wuxuu yidhi haye kaniiniga Lafta Gareen laqa, systemkiina ilaashta. Anaa markhaati ka ah, waana haayaa. Hadduu rabo aniga jiirada ii soo galo, anaa cajaladooyinkaas usoo diraayo oo uu dhahaayo bliis bliis. Laakiin wixii Lafta Gareen uu leeyahay qalad waa la sheegaa, waayo Lafta Gareen madaxnimadaas wuu fuulay. 100 jeer oo idinku celiyey wariyaha abtigiisa ahaayey oo ah maxay ahayd toole shub shubaa meesha maamulayo, adduun qasayo, dadki inay soo galaan u diideenoo Jawaari meedkiisa in la keeno u diiday. Haddii la dhaho waxbaa la faagfaagaa, dee anaga maanta dhan wax ma faagi karno, laakiin wixii dhacay waa dhaceen. Dadkaana waxayba dheheen ba anaga Lafta Gareen marabna. Lafta Gareenna magaaladii wuu oga tegay, laakiin idinka hadda waa ku jirteen reer abtiyow, idinka xataa reer Walaweyn, reer Badbaado waa ku jirteen. Waxa soo duulay oo kiciyey Lafta Gareen hana laga qabta dhaheena ku jira, oo waxaa ku jira shicibka reer Baydhabo. Fiiri, dadka wax loo qabanaya waa shicibkii. Shicibkii waxaa la sameeyey lacagaa la soo siiyey dadka hawsha wadeen oo badbaadada wadeena. Shicibka waxay qaarkood, shicibkii oo dhan ma aheen, waxaa u badnaa waa ciyaalo iyo ciyaalo suuqyaala u badnaayo lacag inta loo soo qaybiyey la yiri maxay talo saan sameeya oo haddana saan sameeya la yiri, ma fahanteen? Aa ku jireen shicibkana. Marka haddii inta kaceen ay dheheen Lafta Gareen dhibaani ahaaye, macnaha ma fadaan hadday dheheen, dee maxaa la samaynayaa? Asagana wuu iska dhaqaaqay. Annagaaba usoo galnaba special. Ani waxaan dhahay Lafta Gareenow iska bax, wixii dhacay indhaha ka fiiri. Dadkan way ku fiican tahay, waxaa shar umalaynayso kheyr ah jire inay sheekadan markay isku miranto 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 isku dhiiqowdo in wax ka soo baxaayo waan arki doontaa. Lafta Gareen banaanka ka fariisa annagaaba dhahnaba, sababtoo ah fiiri, annaga xaquuq u doodayaalaan nahay. Qofka qaldanna waa sheegaynaa, waa la qabanaa. Qofka saxsanna hal meel uma janjeerno. Special hadda wariyaha asaga tiisa waaba gooni, waaba wariiba. Wuxuu ku qasban yahay Xasan Sheekh inuu wax ka sheego, wuxuu ku qasban yahay maxay tol inuu Lafta Gareen wax ka sheego, wuxuu ku qasban yahay kii qaldan inuu wax ka sheego. Noon hal dhinac ma aha, waa dhextaal waay, waa ku qasban yahay wariyayaasha dhanaa saas eh, ma fahantay? Teeda kale anigana waa soo galaya xuquuqda u hadlayo oo ah inaan systemkaaseti la burburinin. Waa ogeyn Lafta Gareen inuu maarata waxba uusan qabanaynin, waa ogeyn. Hadda kahor Walaweyn dagaalaa ka dhacay, waa soo galna, waa ogeyd dagaalkii weynaayan ka dhaco Amiir Jeesow aan isdagaalaynay oo Gaal Jecel, waa ogeyd. Muxuu noo qabta Lafta? Waxba nooma qabanin. 4 labaatan taleefonka uu galaya. Aan waxaan dhihi jiray war reer Walaweyn xataa hubey. Markii dambe waataan dhahnay ciidan u sameeyo, naga aqbalo, ciidanku noogu sameeyey. Ha ilaan hadda anaga maba ogeenba historiga shubaaba hoosta ka wadaba oo asagana Xasan Sheekh la shaqaysto. War meeshaan Digil iyo Mirif Cid maanta wax fiican samaysa ma jirto. Kulligiinba shaqaalaa tihiin, kulligiinba. Anaa runta idin sheegaya, walaa kii baxay iyo walaa kan joogo, wax ron male. Kulligiinba shaqaalaha wiyaa tihiin, ayagaa u shaqaysiin. Annaga system iyo waxaan ka hadlaynaa dhul, idinkana calooshiin iyo bariisaa fiirinaysiin. Run in laisku sheegaa fiican. Calooshiin iyo bariisaa fiirinaysiin, annagana system aan u dagaalamoonaa iyo dhulka futureka ilmihii dhalan doonaan dhulkoodii aan u hadloonaa. Fiiri hadda, fiiri, nin dhan waay, abtigay waay ninkaanayta. Fiiri, haddaa adi Digil tahay oo reer Walaweyn tahay, anaa kula eh. Waa ku jirteen Badbaadaa ku jirteen. Maxaa dhacay? Dadkan soo duulay Mirifle keliya ma ahayn, Badbaado waa ku jirteen. Dib ugu noqo cajaladooyinka baar, waa ku jireen. Wuu qoryaha watay ku jireen. Hal ninaa ku jiray weliba oo madax u ahaa. Soo baar, gadaal u noqo, sheeka calaanjinaysiin wallaahi. Marka waxa waaye, waxyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay. Wariyahan in la qabsado waaba mamnuuc, because wariyaha certificate u haystaa. Asaga waxa waaye dhinacii asaga markaas qaladka ka jiro waa inuu abbaaraa, ma ahan inuu maaragtay hal dhinac u rarnaado maaha. Lafta Gareen qaladkiisa wuu sheegay, maxay ahayd toole, Xasan Sheekh qaladkiisa wuu sheegay, Mirifle qaladkooda wuu sheegay, Digil qarafka dhexduu ku jiraa. Asaga waa ku qasban yahay siday wax u socdaan inuu kala bixiyo, khasab waaye, waayo waa weriye. Annagaa xaquuqu u doodayaal eh. Aniga naftirkayga hadda xaquuq u dooda ah, qof aan la jira male. Naagta waxaan ahay 4 sano usoo taagneed Mukhtaar Robow ool olnenis, oo aniga ciddiisa intay ii imaadeen idhaheen, "Naaya, adi shaqa maan ku leedahay, annagaa xiranay," oo aan dheg jalaq u siinin ilaa uu ka soo baxo. Aniga laftirkayga Xasanaan la jiray. Maxaa ula jiray? Soo Mukhtaar usoo baxo. Anoo Aadan la shaqaynaya, waa ka wariyaha la shaqaynaya, waa ka tegey. Siyaasadda waxaa la yidhi saaxiibta joogtaa ma laha. Siyaasadda gambarkoo kale waay. Waxaan arkay in ninkeena xiran yahay, ay Hawiye dhahayaan mac sokor ninkoodaa ka xiran, Raxweyn xataa ma soo baxsan karaan. Aadan wuu dadaalay, 3 sano uu qaylinayay, 3 sano uu qaylinayay. Laakiin markii lasoo weeraroo la yidhi, "Warniyow, annagaa ninkeena xiranay, faraha nooga qaad," ya aan aniga u istaagay. Anigana maxaa u istaagay? Xaaskiisa ay soo wacday oo igu tiri, "Walaalay, hawshaa wadid meesha ka wad, waa ku baryaayaaye, biliis, garki iyo jilbahan ku haystaay," ee igu tiri. Odagaygii intaasoo ciyaar u dhalaa iga maqan, weligay ma sheegin, maantaa sheega. Waa uu sii istaagay ilaa anigana waxaan iri, waxaan xoroobayaa maalintuu Mukhtaar ka soo baxo xabsiga. Ilaahay markhaatiyuu ka yahay, cajaladooyinkayga gadaal u fiiriya. Xasan Sheekh maalintii la saaraya annagaa dhahana, "War siyaasadda saaxiib joogtaa male, wax alla wixii laguu qasbo Mukhtaar uu sameey, mar le banaanka naga soo bax, ciyaalkaagu imo, annagana ha naga degto ceebtaan la dhahayo ninkoodaa xiran." Haye, maxaa ka ogeedeen marka? Fiiri, lacagaan ku bixinaa anaga, qarashaan ku bixinayna Facebookyada, qarash cid fiirsanaysa male. Programkeena inuu kor aado qarashaan ku bixinayna. Weriyaha fiir, asoo taagan oo Digil Mirif u shaqaynayo, wallaahi bilaa uu qarashna ku hoos ku bixinayay si wax u qabsan lahaayeen. Markaasa hadda waxaa la leeyahay, "War dadkan waxba ma oga, dadaan waxba ogeyn, weriyow ha nagu soo qabanin." Abtigay waaye ninkan. Hadduu yidhi aniga reer Walaweyn, anaa abti uu ii yahay, anaa Digil ii dhaleen, waana aqaana. Waa dadkii qariiradaha Walaweyn markaan Gaal Jecel iska celinayna xaanshiyaha wadeen waaye dad ka mid eh. Fiiri, wax maanta raacsiisan ma laha wallahi, kulli wada xaaraan waaye. Warqadihii waxay wadeen meelaha nacfiga ka soo galaayo, meelaha luubaanta ka baxdo, meelaha maxay ahayd toole naga jiraan wax wanaagsan ay sheegayeen. Dagaalkaasaan ku galayna aan dhihi jirna, war dadkaasita madaxa laga toogto oo Hawiyaha u shaqeeyo. Ma meel fiicanaa jirto? Kulligiina isku midaa tihiin, wax raacsiisan male. Hadda waa laydinku dhegan yahay, waa laydinku fariistay. Haddaa iska qaban laheedeen iyo haddii kale isdhiiba, ebelba waa isdhiibteene. Calooshiinaa fiirinaysiin, bariisaa fiirinaysiin. Annagan systemation iyo waxaan ka hadlaynaa dhul, laakiin nama fahmaysiin, nama fahmaysiin. 24/7 idiin soo galnaa, 4 sac waa qaylnaa. Shilin kiina ah iyo shilin dowladda maanan qaadanin. Maalin kasta waxaana lagu caayaa waxaa tihiin maxay ahayd toole laaluush qaadayaal. Waa ka weynnaha annaga, annagaa qarash ku bixino. Weliba aniga hay-adaan leeyahay, waa caawiyaa, biyahan arooraa. Haddaa wiilaa wuxuu qabsaday Idriis Cabduldakhtar. Idriis Cabduldakhtar keligiis waa muxuu samayn karaa? Far waxaa la yidhi keligeed fool ma dhaqdo. Muxuu qaban karaa maskiinkaas? Hay-aduu wuxuu haystaa, samafaluu haystaa, dadku caawiyaa, biyuhu dhaamiyaa, laakiin wixii inay xun yihiin wuu u jeedaa. Muxuu qaban karaa? Gabadhaas soo gashay Idriis Cabdidaktar maxay ahayd toolahaa isagoo meesha muxuu qaban karaa Idriis Cabdidaktar? Dadkii ka waaweynaa oo badbaadada isku sheegay oo dadkan soo keenay aaba wax qaban la'e. Idriis Cabdiqatar muxuu qaban karaa keligiis? Ii sheeg. Far keligeed fool ma dhaqdo. Fargeetiyo madaxtinimo isku sharaxaya waxaa la yidhi markuu runta sheegay halkaas naga fariisaa la yidhi. Haye, aawe, aawe reer Badbaada, aawe? Ani waa iribe, ani waxaa iri waaba imaateen, kursiga waaba ka bursateen, Lafta Gareene fadhiistee us kursigaas in la koraa la rabaa. Hadda maanta waxaa u jeeday Cabdiqaadir Siidigii oo dhahaay Miriflow, isagana lasoo adeegsadoo dhahaay, haa, Miriflow haddii una Digil ana weliba gara'ana oo afgarra ku hadlaayo uni geego iskale asoo dhahaya u jeeday. Waa Siidigii shalay toole caawinayo Lafta Gareen oo meel walba u dhiibayo. Fiiri, fiiri, haddii la dhihi lahaa xataa wax ma u dhiibin.
Meeqa jaga u dhiiba Lafta Gareen CD? Maanta programkuu soo istaagay, haddaan fiirsanay inta livekan aa ku jirta wariye. Muxuu yiri mataqaanaa? Ha Miriflow war dadka waa la kala finjilooyaa, tuun iyo basal aa loo kala finjilooyaa. Dadaa dadka dadaa ku dhex jiro. Hadda ninkii CD ahaay oo shalay anaga guddoomiyaha aan ka dhignay, maanta muxuu la soo istaagay baraha bulshada intuu wararkii microfonka soo qabsaday? Miriflow meel rooga unoo Digil ah oo gare ah yaa geega siin qabsadaan haye. Bal ka waran nin dhan oo madaxtinimo hayo, waxaas wuxuu ku hadla miya? War siyaasad ma taqaaniin, waa laidinkaga fiican yahay. Haddaa siyaasad leedeen, hawshaan dhan miinaan marteen, laakiin siyaasad ma taqaaniin. Warka 100 sano fiiri, weriyaha 100 cajiladaa duuban, bal dhegaysta. Xataa ma dhegaystiin. Wuxuu idin askarta sii loo bedelayo idiin sheegay, dhulkan sii loola wareegayo idiin sheegay, hawsha say u socota ma dhegaystiin. Cajaladaha mise iska soo gasiin, idinku waa qabsatiin. Dib ugu noqday cajaladuhu soo idiin duuba, dhegaysta. Meeqa sano idin lahaa? War sheekadan waa soo socotaa. War Digil Miriflow isqabta. War Digil, war baraha bulshada idiin soo galna, waxaan idin dhahnay iscaawsano. Maxay shilin la idinkama kara inaad dhiibtiin? Ya militarigan hadda askartaaneeta oo daraawiishtoo la keenay, dee lacag ma haystaan. Haddaa adiga qaabilin, yaa qaabilaay? Way soo galayaan ayaga, meeshii lacag ka jirtay fiirinaya. Ha dibaddaa ku maqan tihiin. Hadda adiga waxaa tiri Sacuudiyaan joogaa, kulli waxa dibadda jooga waxaan ka kari waaya. Warkaala dadkiina biyo u dhaamiya, idinkama isla saxsan. Facebookan ka ololaynayay, Soomaalida kala isiinay, Soomaalida hadda aa caynaysiin, aa wallahi isiinay, aan Baydhabo biyo ugu dhaaminay. Hal raxweyn oo shil igu sheegto way yar tahay. Markaan dhaho kaalay dadkiina aan caawinay, way kala cararayeen. Ma kuwaas wax qabsanaayo? Ma kuwaas wax qabsanaayo? War runtii laisku sheegaa fiican, waxba yaa la kala gabanin. Idinka calooshiinaa taqaaniin bes iyo labadiina lugood dhexdiina. Haddii naaga laydinku dara inaad dhulka ku bixisiin, laakiin ma taqaaniin futureka ilmihiina si wax loo dhigto, systemna kama hadashiin. Lacag bes aa idiin daran, $100 qaata, $200 qaata. Haddana waa laydinku fadhiyaa, waa laydin haystaa. Divide and rule aa laydinku sameeyey, waa laydin sii kala finjiloya, Digla lasii kala finjiloya, Mirifla lasii kala finjiloya. Waa idinku dhegantaha, waa idin haysataaye. Kaxaaxaabiya sharaxii la tumaayay aa layidhi, sheekaa ka dambaysay. Sharaxii aa kusoo tunteen Xamar, sheekadiisa Baydhaba idinku haysataaye, ka xaxaabiye. Annaga waa daalnay, saa u hadlayna, waa daalnay, waa daalnay. Aa markas inta nalala soo galaan leeyahay cad waxay qaateen caado qaatayaal waay. Dad caado qaata anaga waa ka weynaa, isbishala aniga waa ka weynaa. Ingiriiskan ka rajis garaysana ani dadkaygan wallahi Facebooka wixii ka soo baxay iyo TikToka aan libaaxyada liigu soo tuuraay, aan biyo ugu dhaaminayay. Haa, markaasay waxay leeyihiin, haa, maxay ahayd toole Digil iyo Mirif adinkaa isku diray. War edab yeeshtay, haddaa soo gelaysiinna waa laydinku fadhiyaaye, aan nagu soo jeesanine iska celiya dadka idinku fadhiyo, dadka idinku fadhiyo iska celiya. Dibaddaa joogtiine suubsada military, suubsada askar, suubsada, waa suubsan kartiin. Dadkaa hortiinay mareen, waa idinka raayeen, lacag isku dardarsadeen, hawshaan ay haayaan dibadaha laga soo dhisooya, ma ka dhisi kartiin? Hafaa haysiin af af waa koo mayli ka aame. Maca salaama wariye.
Aad bay u mahadsan tahay Samafale Xaliimo Jaylaani ayay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Xaliimo way mahadsan tahay. Waxa ay sheegayso dhan anuu markhaati baan ka ahaa shaqooyinkaasi markay gacanta ku haysay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare kaare kaare.
Kaabayaasha la burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta.